From A to Z. No shortcut. We are 100% fully Waziri Jari and our Deputy Governor Ali Abdi Tifo. Number two, the Bwana Waziri has declared his wealth. From now onwards, ile mambo ya contract ya kusema mlipe 10% kabla hujapatiwa kazi, that
We have endorsed CS Adan Mohamed Jari. This endorsement, Chair Lady Mandera County Degodia community, this endorsement, we have found out as a Degodia community, Jari as the best among the five contenders for the seat. We have found Jari as the solution for the perilous problem of Mandera County. Jari is a technocrat, an icon of the Somali professionals in the entire northeastern region. We have picked Jari on the basis of his experience, having served as a minister, the government of Uhuru Kenyatta Muigai, and he is actually corruption free. Waziri Jari has promised and has offered the chance of a deputy governor to the Degodia community. Waziri Jari has given resource distribution based on sub-counties and wards.
Degodia is here.
Endorsed our brother Mohammed Adan Jari as the next governor. We have made this because of his professional qualification and competency. You cannot lead a professional organization just like a county, just like the chairman of Kenya Airways or any hospital like Nairobi Hospital. You need expert professionals. We have a budget of 11 billion Kenyan shillings in Mandera. The cabinet secretary is one man who was entrusted with a lot of money of Barclays Bank, and therefore we trust and believe that he can make Mandera County, which is the farthest county from Nairobi, to catch up with the rest of Kenya. It's only him who can do that. And therefore, we are very pleased, and thank you very much. I'm sure.
We have endorsed.
Waxaan warbixin bixinayaa wixii odayaasha Dagoodiye iyo maanta meesha u joogeen. Marka hore, arrintan way nagu kordhaadatay. Saaka waxaan inta u nimid walaalaheen laba garab u kala go'ay siyaasiyiinta inaan dhexdhexaadino. Ilaa shalay markaana soo wadnay meeshaana qabano ku ballansanay maanta inaan isugu keenno oo ku midayno. Koox bay noo timid, waa kooxda hadda joogta arkaysiin, Cabdi Cali Maalin Bardar, guruubkii kale uu hogaaminayay Major Bashiir oo hadda MP-geena ma suuroobin inay yimaadaan. Annagoo sugayna oo tolaan u fadhina odayaashii businesskii iyo odayaashii cidda hogaankeeda dhanba u dhan yahay ayaa waxaan ka war helnay inay baris qabsadeen. Taas micnaheedu waxa waayo odayaashii u hoggaansamay waayeen. Bariskaas ay qabsadeen waa mid jeebkooda ah. Dagoodiye wejigiisa waa kan hadda aan fadhino. Odayaashiisa waad arkaysaan. Anoo odayaasha afkooda ku hadlayo, markay dhacdadaas sameeyeen Major Bashiir iyo guruubkiisa, ilmaheena, owlaadaada kii ku diido iyo kii ku ogolaado, waxaad support siinaysaa kii ku ogolaado. Odayaashii saa darteed waxay go'aan qaateen, maadaama kooxda kale ay naga tala diideen, inaan kuwan support siino. Wejiga Dagoodiye waa kan. Dib dambaanan u wada hadli doonaa, deegaanadana tegi doonaa. Warkaas bareska ay qabteen kooxdaas kale nooma aha, looma dhama, tolka nooma aha. Tolka wejigiisa waa kan. Intaasun baan rabay inaan idin fahamsiiyo. Waa
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, anima Waxaan ku hadlaa malaha, farxadda iga badatay. Ilaaha mahadle. Kolkii maanta halkan fadhiyo oo akhyaartiisii, culimadiisii, dhalinyaradiisii, haweenkiisii waxba u kala helin oo maanta sharaftan oo shirkan sharafta weyn oo loogu yeeray nin gabar tuugo, gabadh baa uu siiyey, maalintu ka farxad badan yahay malaha. Nin kursi tuugay ama kura tuugay oo guriga waa ku siina dhahana wax ka farxad male, janna mo wax ma maqla. Alxamdulilah, Ilaaha mahadle, aadaad u mahadsantihiin. Waan isku leenahay tol jiro waay. Ani maanta ma dheereynaay, waa waxaan isku lehayn waay. Kolley wasiirka fadhiya, asaga afkiis ku hadli doona. Kolley waan isnaqaanaa, caayna ma aha, faallana ma aha. Waana soo dhisteen, horaan baana soo dhisteen, weligii baana soo dhisteen. Waxay maanta loo cusubna ma aha. Intaad noo tarteen, abaalkaad noo tarteenna weli kolley inaan gudin baa laga yaabaa. Waxay horaan dhacayna waa naga raalahanaysid. Weliyaad na siiseen si aad noogu dhisteen, idinkumaan hambeynin. Taas waan isku ognahay, xisaabtaas waan haynaa, eedaas inaad jirto waan naqaanaa, annagaa iskale, waana qaadanay. Ilaahay nabad hadduu nagu simo, kolley qaab socodkii haddii kuu Ilaahay na siiyo, isbeddel baad arki doontiin, wixii ka duwan baad arki doontiin. Qofkii maanta aan idin keenay waa qof cusuban oo siyaasad ku cusuban oo qabiil waxba ka yaqaanin oo laalaab iyo laalush iyo ilaahay waxba ka aqoonin. Marka insha Allahu waxaan u malaynaa Mandera ilaah baa guul baan ku gaari doonaa. Wixii noo dan waa dantana waay. Reer Mandera Ilaahay meel kheer Alla na waafajiyo. Marka wadajirkaasi iyo walaaltinimadaas aan ku shaqayn doonaa. Marka insha Allahu odayaashayni oo maanta dulqaadashadan ay sameeyeen oo intaan noo dulqaateen oo chairmanka ay kamid ahaa Ibrahim Muuse, in badan buu arrintaas soo dhiraandhiriyey.
Sharafta leh, wiilashayna professorka, hooyooyinka, mheshimiwa Gavana Aadan Maxamed Jaray, soo dhawaada, waa mahadsantihiin. Annagana waa mahadsanna, way soo dhaweynay inaan is ammaanaan baanu leenahay. Maanta cagabkaaga waa weyn yahay. Dagoobiye madaxdiisii, wiilkiisii, gabadhiisii wax kuu kala hela maaha. Culimadayna, caamayna, inta sharafta leh waa kuu imaaday. Ku qanac, xag Ilaahayna ku qanac. Sharaflaan kugu soo dhaweynay. Tii sharafta leh inaad nagu xambaarta. Awalba ninkii Dagoodiye haddaan anaga ninkii oo xoogaa liita markaan qaadno cirdigayna oo dhulka aan nagu dhufan jirnay oo dhufan jirnayna waa iska dhaafnay. Hadda aday kuu taalaa, insha Allah kursiga waad soo geli, waana ku qaadan doonaa. Berri ka maalin gabanayaalka albaabay naga xirtaan, albaabka kii naga xirnay haddaan noqon doonto. Hadda waa noo caddayn, waa inaan ballan saxiix annaga naftayna hooyooyinka ballan aan nala geli doontaa insha Allahu biidnillaahi kariim. Waana ku dhisi doonaa gacmaha, lugaha, meelaan kuu dhaafi doona ma jirta. Madaxaan kugu qaadi doonaa xishmada aan kugu soo dhaweynay, waan kugu qaadnay, kusoo dhawaaw.
Allah subxaanahu wa tacaala isagaa mahad iskale. Mahadkan waxaa iskale walaalahayna noogu yeereen fadhigan aad iyo aad sharaf u leh. Mahad bay leeyihiin. Mahad kadib waxaa weeyaan, walaalayaal, taariikhdu way qoran tahay, mar horna way qorneed, haddana waa lasii qorayaa. Taariikhdaas waxaa weeyaan, waxaa dadkan reerkan waa wada dhasheen, reer Cali iyo walaalaha Dagoodi waa wada dhasheen.
Looking at the interest of all the communities in Mandera County, looking at a candidate that has the credentials and a past record of experience, academic qualifications, straight, clean record, integrity, and having the interest of Mandera County at heart and not looking for a job, has the community has also vigorously and continuously And consultatively consulted with all the different communities in Mandera, with all the sectors of the community, the youth, women, business people, religious leaders, and the professionals, and have today declared that they will stand behind Governor Adan Mohamed